Waxa uu ku sugan yahay duurka magaalada la yidhaahdo Kaya ee dalka Burkina Faso. Waxa uu wataa qoray boobo ah iyo dhowr qasnadood. Waxa uu ku libisan yahay dharka ciidamada. Waxa uu hoos fadhiyaa geed. Muddo dheerna waxa uu maanta oo dhan ridaya rasaas uu kula dagaalamayay koox argagixiso ah. Dhinacyada waxaa ka jira qaybo ka mid a ciidamada dowladda, laakiin isaga niyad badan iyo weliba rajo fiicani kama muuqan marka uu dareemayo xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibaatooyinka nololeed ee ku gadaaman waddankiisa. Waxa uu isfahansiinayaa cidda abaabulaysa kooxahan argagixiso ee waddanka dhibaatada ku haysa, kooxahan ka faa'iidaysanaya dhallinyarada dhibaatooyinka iyo weliba nolol darradu ay daashadeen, dhallinyarada faqriga ka cararaysa laakiin lagu shubayo in gacmaha askartooda lagu baabi'iyo. Waxa uu fahansan yahay in khayraadka ay lahaayeen la iska qaadanayo, taasi oo ay qaadanayaan gumaysi saancadaala ah sida uu aaminsanaa. Laakiin halkan waxaa uga dhalanaysa talo ku aadan in la badbaadiyo qarankan qaaradda Afrika iyo in la abuuro aragti ballaaran oo bulshada guud lagu horumarinayo. Markan ayuu isaga oo dhulka xariiqaya waxa uu go'aansanayaa in uu talada isaga qaato, laakiin waxaa ku adkaan karaysa sida uu saaxiibadii uga dhaadhicin lahaa tan. Ma aha nin xilal badan waddankan ka soo qabtay, laakiin magaciisa aad ayaa loogu aqoonsaday markii uu la dagaalamaya kooxahan argagixisada. Kooxda uu hogaamiye ee Cobra Unitna waxay noqotay mid dalka laga jecel yahay, maadaama qiyamka qarannimada iyo qiimaha bulshada ay u dagaalamayaan. Isagaoo dhulka xariiqaya maalintaas ayuu go'aansaday in waddankiisa cidda badbaadada uu ka sugaya ay tahay qudhiisa. Waxa uu maalintaasi hoosta ka qortay haddii talada uu qaato dhowr jiho uu wax ka qaban doono. Waa musuq maasuqa, khayraadka waddankiisa ee la daldalanayo iyo sidii qiimihii afrikaannimo ay shacabka waddankiisa ugu horrayso oo u soo celin lahaa. Waxa uu sidoo kale ka fakeray cidda u noqonaysa saaxiib istaraatiiji ah. Halkan ayuu wax kasta ku go'aamiyey sannadkii 2022, laakiin 2025 10 ka mida qorshooyinkii uu dejinayay ayuu gaaray. Qofka aan ka hadlayo waa sawirkan idiin muuqanaya ee Ibraahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso ee mucjisada isku beddelay. Wiil dhallinyaro ah oo fakeray isagoo hoos fadhiya geed, 34 jir ahaa, maanta oo dhowr iyo 30 sano uu jirana wax weyn waddankiisa u qabtay, dibna u xasuusiyey shacabka Burkina Faso shakhsiyaddii hogaamiye ay jeclaayeen, Thomas Sankara, oo waddankaasi 4 sano uu ka talinayay u ekaysiiya mid ka mid ah waddamada hormaray ee reer galbeedka, laakiin ugu dambayntii seeftii isaga loo qariyey lagu dilay. Ibraahim Traorena dhowr jeer oo la mid ah, si la mid a ninkaasi oo kale la isku dayay in lagu qaarajiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa mashaariic uu qabtay, waxyaabo waddanka uu ka hormariyey iyo weliba dadka qaar oo u arkaya meelaha maanta ay gaareen in ay tahay wax gaari waa ku noqonaya haddii xitaa 50 sannadood dowladnimada ay rabeen ay helaan. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase isbeddelay? Barnaamijkan ayaan kuugu sheegi doonaa. Xilli dadku ay wada hurdeen oo saqdhaxa ah, waxaa magaalada Waagadugu ee caasimadda dalka Burkina Faso laga maqlay rasaas kala duwan. Waddooyinka waxaa lasoo tubay gaadiidka ciidamada. Xabadaha inta badani waxay ka dhacayeen ay rasaastaasi qasriga madaxtooyada iyo goobaha ku dhowdhow. Tani ma ahayn in waddanka lasoo weeraray, hase ahaatee waa tallaabo ay samaynayeen askarta iyo hogaamiyaasha kala duwan ee ciidanka ee waddanka Burkina Faso. Ujeeddadu waxay tahay in la afgembiyo madaxweynihii xilka ka tuuray Roch Kabore, waxaana markaasi talada haya Korneel Damiba oo ka mid ah saraakiisha militariga ee waddankaasi laga yaqaanay. Kabore talada markii laga qaadayay, dadku waxay filayeen in ciidamadu ay keeni doonaan isbeddel weyn, fahmi karaanna baahiyaha dadku ay qabaan. Laakiin waxa uu Damiba ku dhex milmay dhibaatooyinkii taagnaa, la xirashadii reer galbeedka, khayraadkii oo la qaadanayo, Shacabkii oo dhibaatooyinka ay ku sii ballaarteen, meel kasta oo waddanka ahna waxaa ka jiray musuq maasuq, halka gobollada bariga iyo koonfurtu ay ka dhacayeen dagaallo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya ee kooxaha argagixiso oo la wareegay goobo iyo magaalooyin istaraatiiji ah. Dadku waxa ay taagnaayeen quustii ugu xumayd ee dhinaca nolosha. Meel kasta oo dalka ahna waxaa looga warramayay nolol xumadaasi iyo dhibaatooyinka taagnaa. Dadku waxay ka sheekaysanayeen su'aal ah: goormo ayaa sidani laga baxayaa? Ibraahim Traore isagu waxa uu ka mid ahaa qoysaska ama uu ka soo jeeday qoys aad u nugul oo tabar yar. Deegaankiisana waa meelaha ugu ba'an ee dhibaatooyinka ay ka dhacayeen. Taasi mar walba waxa ay ku haysa xumad iyo xanuun badan. Goortaasi ciidamadii marka ay talada la wareegeen, waxaa kulan deg dega isugu yimi ganacsatada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo culimmada diimaha. Kadib waxay la fadhiisteen madaxweynihii Damiba, waxaana ay ku yidhaahdeen: "Maanta waxaa la joogaa xilligii talada aad askarta ku wareejin lahayd." Markaasi ayay dunida maqashay magaca la yidhaahdo Kabtan Ibraahim Traore, ninkan hadda hogaamiya Burkina Faso ee Afrika ka dhigaya meesha ugu hadalhaynta badan ee adduunka. Markii uu talada waddanka yimi, waxa uu qaatay dejinta saaxiibtinimada siyaasadda amuuraha dibadda. Waxa uu ku dhaqaaqay laba qodob: in meel la iska dhigo, hal wadanna si weyn loogu tiirsanaado. Tan ugu horraysa waxay ahayd Faransiiska in waddanka laga saaro, diblomaasiyad ahaanna in xiriirka loo jaro. Askartii Faransiiska ayaa la eriyey, sidoo kalena safaaraddiisii waa la xiray. Warbaahintii reer galbeedka ee dadka aragtiyada ku shubi jirana waa laga joojiyey waddanka inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa dib looga gurtay urur goboleedkii Galbeedka Afrika ee ECOWAS la ohan jiray. Halkan waa meesha ay ka tisqaadi doonto horumarada siyaasadda ku dhisan. Kadibna waxaa la sameeyey urur goboleed kale oo la yidhaahdo Alliance for Sahel States, oo ay ku midoobeen dalal ay ku mid yihiin Niger, Burkina Faso iyo Mali, oo ay dhammaantood qabsadeen askar dhallinyaro ah, hogaamiyaalna ah oo ka tirsan ciidamada militariga ah ee junta loo yaqaano. Sidoo kale Traore waxa uu qaatay waddanka Ruushka la yidhaahdo in lasoo dhawaysto, laga dhigto saaxiib istaraatiiji ah. Ilaa iyo maanta waxaa la aaminsan yahay in Ruushka waddankaasi uu ka dhex shaqaynayo, sidaa darteedna kooxda loo yaqaano Wagner ay isaga si gaar ah u wada shaqeeyaan. Haddaba taladii waa la wareegay, ciidamadiina dib u hagaajinaa lagu sameeyey, kooxihii argagixisada ahaana dhagaha lagu dhuftay, siyaasaddii amuuraha dibaddana waa la fariisiiyey. Intaa markii uu gaaray kadib ayaa waxaa maanta la hayaa dhaxal dhammaystiran oo ku salaysan horumarada iyo siyaasadda ka taagan dalka Burkina Faso. Haddaba dhaxalka taabanaya mashaariicda uu qabtay waxaa ka mid ah wax soo saarka warshadaha gudaha oo gaaray figtii ugu sarraysay. Waxa uu sameeyey inuu cusboonaysiiyo tamarta cadceedda laga sameeyo. Waxa uu dhisay kaabayaal dhaqaale. Dadkii barakacayaasha waxa uu sameeyo guryo. Waxaana sidoo kale soo noqday maaraynta khayraadka dabiiciga ah. Dhammaan qodobada aan kuu sheegayo waa kuwo wax ku ool ah oo maanta shacabka reer Burkina Faso ay qabteen. Tusaale, warshadii dharka ee Faso Fani ayaa dib loo furay. Warshadii sibidhkana dib ayaa loo hagaajiyey oo loo yaqaano Liongo. Goobta sifaynta dahabka ayaa la furay, taas oo hadda qiimo aad u ballaaran u yeeshay dahabkii Burkina Faso. Tamarta markii uu dhisay, goobo aanay gaari jirin laydhka ama korontada ayaa hadda iftiina, oo waxay hoos u dhigtay guud ahaanba rajadii, rajaxumadii dadka in meel la iska dhigo oo ay rajo soo laabato. Waxa uu dhisay waddooyin badan oo tan ugu yar dhirirkeeda uu gaarayo 27 kilomitir. Mashruucyada bilicda iyo nadaafaddana Waagaduugu iyo magaalooyinka kale waxay noqdeen kuwo cajiib ah. Dadkii barakacayaasha ahaa ee cooshadaha ku jiray waxaa loo dhisay guryo qurux badan.
Taas oo ka timid canshuuraha waddanka iyo khayraadka oo hadda si fiican looga faa'iidaysanayo. Waxaa dhinaca kale soo laabtay maaraynta khayraadka kala duwan. Waxa uu raacdeeyey shirkadihii reer galbeedka iyo kuwii Carabta ee ku hoos jiray oo khayraadka waddankaasi iska qaadanayay. Haddaba Ibraahim Traore saaxiibadii oo la waraystay waxay ku tilmaamayeen in riyadan iyo aragtidan ay ka dhex guuxaysay xitaa markii uu dhiganayay jaamacadda Waagaduugu. Uu ahaa wiilka yar oo ka tirsanaa ururkii muslimiinta ee jaamacadda dhiganayay. Xilligaasi waxa uu aada uga fikiri jiray sida waddanka la isugu keeni karo, sida dhallinyaradu ay mustaqbalka u hogaamin karaan iyo sida Burkina Faso ay u noqon lahayd mid ka mida wadamada ugu hadalhaynta badan. Waxyaabahaasi oo dhan waxaa ku riixaya waxay ahayd in uu bartay joolojiyada, yaqaanana khayraadka waddankan ku jira iyo macnaha ay leedahay. Laga bilaabo maalintaas waxaa ku taagnaa utin ah in khayraadkan tirada badan ay dadkiisa ka baahan yihiin, laakiin gacmo isqarinaya ay qaataan oo ugu beddelo gargaar aan macno lahayn. Qodobkan waa mid guud ahaan Afrika haya, laakiin waxay u baahan tahay ku dhac iyo ku dhiirasho Ibraahim Traore oo kale ah. Maanta waxaa raadinaya sirdoonka reer galbeedka, waxaa la isku dayay in la afgembiyo. Waxaasi oo dhanse waxaa ka hortegay wiilashii isaga la socda oo askarta ahaa. Wax kale ma aha, uma noola sidii madaxweynaha, weli waxa uu u nool yahay sidii kabtankii hogaaminaya Cobra Unit, ururkii la dagaalanka argagixisada ee militariga ee qoriga boobaha sitay, tuutahana xirnaa. Maanta kuma shaqo tago isagoo suud iyo tay xiran, mana aado xafiiskiisa isagoo ka duwan dadka kale oo meeqaam sare iyo weliba bartakoolaad gooniya la siinayo, laakiin wuxuu isku arkaa wiil ka soo dhex baxay caqabada dhib badan oo waddankiisa ka taagnaa, welina ku taagan raadkii waddankaasi lagu badbaadin lahaa. Tan iyo markaasi magaca Burkina Faso waxa uu ku qormayaa diiwaano dahabi ah. Dadkuna waxaabay u arkaan Thomas Sankara oo magaca iyo wejiga loo bedelay oo dib qabriga uga soo baxay. Mase aha ee waa Ibraahim Traore